Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda xisbiga Kulmiye, haatanna ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni hadalkii uu sheegay ee la xidhiidhay in Puntland ay gacanta ku hayso Sanaag Bari aanay waxba ka jirin. Waxaanu sheegay in haatan Somaliland ay halkaasi mashaariic ka wado, dadka deegaankaasina ay taageersan yihiin Somaliland. Siyaasiga oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladaha horta Sanaag Bari dee waa nabad marka hore, wax dhibaataa iyo wax iska hor imaada oo dagaali oo ka jira meeshaa ma jirto. Xaaladduna hadba waxay ku xidhantahay situationka markaa jira. Waxaan maqlayay xalay iyo habeen horeba xisbiga mucaaradka Waddani oo lahaa gobolkaasi waxa weeye Puntland baa la wareegtay, oo Deni baa wuxuu ka yidhi, madaxweynaha Puntland baa wuxuu ka yidhi baarlamaanka iyo beeshii caalamka oo dhex fadhida, gobolkaas Sanaag anigaa gacanta ku haya intaa Yube iyo hareeraheeda mooyaane ilaa Buuhoodle. Waxaanu u sheegaynaa dee odagu waa cadhaysnaayo, su'aalaha adag baa la weydiiyey, malaa waxba kama oga eh. Dad in yaroo dadka reer Sanaag oo cadhooday xoogaa cadho yar ku tagay mooyaane, oo intiina hadda dowladdu indhaha ku hayso mashaariicdii ay dalka ka socoto oo mashaariicdii loo diray, oo ilaa aad xalay arkayseen Geeldoora oo waddadii Laasqoray iyo u dhaadhacaysa mashaariicdii laga wado, Xingalooloo laga dhisay cusbitaalkii weynaa, Yubboo laga furay meeshii sariibadii weynayd, Dhahar oo ay ka socoto hadda xalay aanu la joognay raggii ay nala soo hadlayeen oo howlaheedii ay socdaan. Waxaad nin walba woo muuqataa inay Sanaag Somaliland tahay. Wax guuraayo oo gawaadhi lagu raray ummaddii meeshaa taallay sida ay u hadlayeen Waddani, annagu nooma muuqan oo la raray oo la geeyey Sanaag. Ummaddii Sanaag Bari oo dhan bay ka soo qaadeen dad guuray oo tegey Puntland galay. Dalku ma tago adeer, waa Somaliland. Saasaan u sheegaynaa oo runta ugu idinku sheegeen.
Laakiin madaxweynuhu Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu si cad farta ugu fiiqay inay arrintaas jirto. Ma si cad baad adigu u leedahay wax ka jiraan ma jiraan?
Dadkii lahaabaa Sanaag jooga, anigu kuma oga ciidan jooga. Anigu waxaan ogahay ciidamadii Gaalkacyo badankood inay tageen, ciidamo markii hore la keenay inay tageen, dadkii baa jooga. Dowladduna indhaha indha gaaray ku haysaa. Haddana istaraatiijiyadii baa gacanta lagu hayaa ee madaxweynaha iyo dowladdu ku hayaan, waayo waa la qaadi karaa. Lakin waxaan anagu leenahay Puntland u sheegaynaa mar walba oo ku celcelinaynaa, laa talcabu naar, war dabka ha ku cayaarina, dab laguma cayaare, dagaal looma baana. Haddaad tiraa ilaa Ceer Gaabaan haystaa, waxa weeye dee dagaal baad doonaysaa. Hadhu beesha caalamkuna waa ogyahay inaadan dhul aadan adigu lahayn oo shaqo ku lahayn ee Somaliland ee xuduudaha British Somaliland ilaa Buuhoodle adigu aad sheeganaysid. Waa iska jiraan dad yimaadaa, dee dadku way isu gudbaan xuduudaha Etoobiya, waa laga gudbi karaa, meelaha waa la tegi karaa, lakiin annagu maanaan arag dad gawaadhinta lagu guray guuray. Sanaag oo dhan miyaa guurtay oo Puntland aaday? Dhulku waa dhul Somaliland, waana joogaan, dadkiina waa joogaan, dowladdiina waa ka horreysa. Annaga mashaariicdii xalayto ilaa Geeldoora Laasqoraa loo sii dhaadhicinaya ay sii socdeen, iska daa meelaha kale. Marka waxa weeye dee haddaad iska sheegatid meel waa iska sheegan kartaa, laakiinse waxa weeye dhulku waa dhul Somaliland, dowladduna gacantay ku haysaa, horena mashaariicdii intii dambena waa diraysa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.